Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliyana qodobada aan barnaamijkan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu canaantay gudaha xerada Xalane kadib markii xubno ka mida beesha caalamka ay u yeereen, waxaana lagu qabsaday qodobo la xiriira dacwaddii maalmo ka hor ay ka gudbiyeen xubnaha mucaaradka oo la shiray xubnaha beesha caalamka. Maxay yihiin qodobadii lagu qabsaday wasiiradan dowladda Soomaaliya ka tirsan? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Hiiraan abaabul dagaal oo aad u weyn oo Al-Shabaab looga soo horjeedo ayaa ka socda. Cali Jeyte Cismaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ayaana furmaha dagaalka gaaray, iyadoo dadka reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ay dagaal buuxa mar kale doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan degmada Moqokori oo labadii maalmood ee aan kasoo gudubnay ay gacanta ku hayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digayaa in uu khatar u horseedo Soomaaliya, islamarkaana waxaa laga dalbaday inuu ka dhex baxo colaadda diblomaasiyadeed ee Masar iyo Etoobiya muddo dheer ka dhex jirtay oo hadda gaartay meeshii ugu xumeyd. Sidoo kalena waxa aan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh ayaa ka socda deegaano kala duwan oo laga cabsi qabo kooxda Al-Shabaab inay isku soo fidiyaan oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba. Soo dhowaada, waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay ee daawadayaal 9-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay sida wararka soo baxaya ay sheegayaan daawadayaal, waxaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho lagu canaantay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir iyo weliba wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Xasan Macalin. Labada wasiir ayaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socday Villa Soomaaliya oo la kulmay xubnaha beesha caalamka, waxaana lagu canaantay in Villa Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in wadahadal dhab ah ay la furto dhinaca maamul, waa dhinaca kooxaha kasoo horjeeda dowladda siyaasad ahaan ee aadka u diidan. Waxaa sidoo kale beesha caalamku ay soo bandhigeen galdacwadeedkii xerada Xalane ay geeyeen isbahaysiga samata bixinta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu yahay shakhsi sawiro iyo muuqaalo la galay xubnaha mucaaradka, kadibna ee ka soo bixi waayeen go'aano cadcad oo lagu xaqiijin karo in markaasi wadahadalladu ay sii socon karaan oo horumar laga sameeyey wadahadallada. Wasiiradii difaacayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xasan Macalin iyo Faarax Cabdulqaadir waxay ku doodeen in xubnaha mucaaradka ah ay doodo ad adag la yimaadeen oo ay ka mid tahay cutubka afraad ee dastuurkii la meelmariyey in dib loo soo celiyo oo laga doodo, taasi oo ay sheegeen in macquul aysan ahayn oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas culays ay ku tahay, sharafdhac ay ku tahay baarlamaanka, laakiin waxyaabo kale laga wada hadli karo. Haddaba dooda beesha caalamka waxay ahayd haddiiba wadahadalka uu ku socon karo in dastuurkii wax laga bedelay dib looga wada hadlo inay macquul tahay, laakiin Villa Soomaaliya ay u muuqato inay dhinac u janjeerto oo aysan ogoleen wax wadahadal ah oo sii socdaahi oo xilligan dhinacyadu ay ku wada qanacsanaan karaan, horumarna laga sameeyo. Haddaba xubnihii ee isbahaysiga samata bixinta ee tegey maalmo ka hor xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, beesha caalamkana la kulmay, waxay sheegeen in wadahadalladu ay yihiin madhalays, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay shakhsi aad iyo aad u mayal adag oo doorasho qof iyo cod ah ay ka go'an tahay. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qeexeen inuu yahay nin raba in culaysyada siyaasadeed iyo cadaadisyada ka imaanaya beesha caalamka oo keliya uu isaga dejiyo, wadahadallada dhinacan uu la geliyo, laakiin aysan guud ahaanba arrintan daacad ka ahayn. Ambasador James Swan iyo xubno kale oo safiirada reer galbeedka ka tirsan ayaa waxa ay weydiiyeen su-aalo aad u ad adag ee wasiirka waxbarashada iyo wasiirka cadaaladda oo ku saabsan doorashada iyo qaabka loo qabanayo. Deegaanaa maqan, Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, isbahaysigii samata bixinta ee ugu dhowaa ee fadhigooda uu ahaa magaalada Muqdisho iyaguna waxaa la leeyahay waa kuwo wadahadalka aan ku qanacsanayn oo qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku qanacsanayn. Marka Su-aasha James Swan uu keenay waxa ay noqotay: sidee ayaad rabtaan in dalka doorasho aad uga qabataan iyadoo Jubbaland aan la haynin, Puntland aan la haynin, Somaliland shalay ay sii maqnayd, mucaaradkii gogasha soo galayna ay ku qanci la'yihiin qaabka aad wax u wadaan? Haddaba daawadayaal, waxay ku adkaysteen wasiiradan in wax walba oo dhacaahi ay sii wadi doonaan wadahadallada 20-ka bishan la balansan yahay oo ay ka shaqayn doonaan in lagu qanciyo nidaamka wadahadalka ee hadda socda xubnaha mucaaradka oo qanacsanna nidaamka doorashooyinka la aadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan muddo ka yar sanad. Muddadaas sanadka ka yar Jubbaland iyo Puntland ma kula heshiin karaa? Al-Shabaab dhulka ay haystaan ma looga saari karaa? Somaliland wadahadal ma lala furi karaa? Mucaaradka wadahadal ma lala furi karaa? Teendhada ma laga baaqsan karaa? Shacabka Soomaaliyeed tirakoobkooda rasmiga ma loo ogaan karaa? Waa shaqo aad u badan oo runtii 2 sano xitaa in aan lagu qaban karin ay aaminsan yihiin dadka khubarada ah ee arrimaha doorashooyinka yaqaana. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo dalkan ka dhacaya aysan jirin. Doorashadan ayaa fadeexado isdaba joog ah xambaarsan, waxaana dadka Muqdisho oo doorashadan diiwaangelinteeda lagu bilaabay la arkayey qof Xamarweyne iska diiwaangeliyey oo Shibis haddana mar kale lagu qasbayo inuu iska diiwaangeliyo, qof iska diiwaangeliyey Boondheere oo haddana lagu qasbayo Kaaraan inuu iska diiwaangeliyo, qof Waaberi iska diiwaangeliyey oo lagu qasbayo inuu iska diiwaangeliyo Howlwadaag. Marka qofkii ayaa laba jeer, saddex jeer xoog lagu diiwaangelinayaa. Dadkuna waxay isweydiinayaan sidee ayay macquul ku tahay in ay arrintan noqoto mid dheelitiran oo lagu kalsoonaan karo in qof kasta codkiisa uu xilligan ku ciilbixi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan inay soo dhammaadeen irdihii iyo fursadihii lagu gaari lahaa ee doorasho dadban oo teendhada lagu tago oo wadna xanuun leh, dhaqaale badan qofka uuga baxayo. Waxaana uu ku adkaysanayaa in madaxweynaha shacabka ay soo dooran doonaan, baarlamaanka lasoo dooran doono, islamarkaana lasoo dooran doono madaxda kale ee maamul goboleedyada, ee doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho dadbanna aan dalkan la ogoleen. Laakiin daawadayaal ogaada, maalmo ka hor Balcad waxaa ka dhacday doorasho dadban oo lagu doortay guddoomiyaha degmada Balcad ee Cismaan Furdug. Marka haddiiba Balcad oo 30 kilomitr Muqdisho u jirta doorasho dadban lagu qabtay, Aadan Mado Axmed Madoobe oo jooga Jubbaland maxaa lagula dagaalay? Dadku way isweydiinayaan. Laakiin xubnaha beesha caalamka, maadaama ay xog rasmiga ka hayaan dhaqdhaqaaqa dalka oo dad badanoo u turjumaya ay jiraan wax walboo dhacaya, dowladda Soomaaliya way ka gadi weysay doorasho qofii codaan qabanaynaa, mucaaradkiina waan qancin weynay, Jubbaland iyo Puntland fursad aan ku soo celino ma hayno. Cali Guudlaawe oo noogu dhow wuxuu qabtay qaybo ka mida maamulkiisa doorasho dadban, inkastoo ay difaaceen. Waxaana muuqata in xaalad cakiran oo siyaasadeed iyo midda doorashaba ay wasiiradan kala soo kulmeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, aadna loogu soo canaantay. Daawadayaal, dhinaca kale magaalada Muqdisho shir qarsoodi ah oo gaara waxaa ku yeeshay xubnaha halkan ku sugan ee Isbahaysiga Samata Bixinta. Isbahaysiga Samata Bixinta waxay ka shirayeen qodobada ay ula tegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya 20-ka bishan. Waxaa laysku afgartay, daawadayaal, in laysku yimaado 17-ka bishan ilaa iyo 18-ka bishan oo shir gaara ay ku yeelan doonaan Isbahaysiga Samata Bixinta magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyey in qaarkood ay aada u dhaliilsan yihiin qaar iyaga ku dhex jira oo la aaminsan yahay inay la shaqaystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isbeddelka la raadinayana dacad aysan ka ahayn, oo qaarkood magacyadoodii la helay in Villa Soomaaliya ay heshiisya la galeen oo ay rabaan wasiiro iyo safiiro iyo waxyaabo kale inay helaan. Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysa ayaa la leeyahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loogu tashan doono shirkaasi oo lagu soo hadal qaadi doono in madaxweynaha Soomaaliya runta loo sheego, wixii socon karana lagu taageero, waxaan socon karinna ee la yidhaahdo: "Madaxweyne, naga raali noqo, hawshan ma aha howl socon karta ama inagu aan wadi karno." Haddaba daawadayaal, waxaa jira kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka ah oo kala shakisan. Arrintanna waxay saameyn ku leedahay go'aanada masiiriga ah ee ay qaadan karaan xubnahan. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in mararka qaar shirar gooni gooni ah ay galaan, ragga qaarna ay yihiin Kuwa daacad ay ka tahay in isbeddelka la wajaho, qaarna aysan daacad ka ahayn. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqifkiisa horey u caddeeyey, laba kulan oo ay yeesheen mucaaradkana wax natiijo ah oo buuran aan laga gaarin, ayaa Villa Soomaaliya waxay sheegtay shir ka dhici doona 20-ka bishan inuu ka duwanaan doono shirarkaasi, qodobada ee horey looga wada hadlay ee aan bislaynna la bislayn doono. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata waxaa aad loogu eedeynayaa in geedkii uu qabsaday uu rabo in lala gooyo. Xitaa wuxuu ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe uu soo dhoweyn doono, uu aqoonsan doono, laakiin qodobka ah madaxweynaha shacabka ayaa soo dooranaya uusan ka tanaasuli doonin oo uu ku adkaysanayo in madaxweynaha shacabka ay soo dooran doonaan. Su-aasha halkan taala marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga ordayaa baarlamaankii laba jeer isaga Ilaahay ka sokow madaxweyne ka dhigay? Muxuu uga ordayaa dhammaan awoodihii horey ee dastuurka uu lahaa ee isagu laba jeer uu madaxweyne ku noqday? Maxay tahay sababta xilligan madaxweynaha uu leeyahay shacabka ayaa codka lagu celinayaa, iyadoo daruufo adag dalka ay jiraan, Moqokori Al-Shabaab ay qabsadeen, Aadan Yabaal Al-Shabaab ay haystaan, Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq culus ka wadaan qaybo ka mida dalka, inkastoo geesiyaasha xoogga dalka iyo Macwiisleyda ay kooxda Al-Shabaab birta ay ka aslayaan? Haddaba daawadayaal, marka mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho waxay ku salaysan yihiin in qodobada lala tegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqdaan qodobo saameyntooda leh oo miisaankoodu leh oo marnaba aan laga tanaasuli karin, islamarkaana ay ku adkaysan karaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo diblomaasiyadda wax badan ka yaqaana, heer jaamacadeedna uga soo baxay, oo odayaal dhaqan ah, qaar hadda qaar ah waayo ujoog ee diblomaasiyadda Soomaaliya xilligii nabadda kasoo shaqeeyey, ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ku qorayey fariimo ay madaxweynaha u gudbinayaan. Inta badan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa Qaahira uu yahay safar musiibo ku noqon kara Soomaaliya, isaga oo eegaya dan kooban oo dowladda Soomaaliya loo sameynayana haddii labadan qubadood dagaalkooda uu dhex galo in khatar badan ay ka imaan karto halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya xitaa dad aan diblomaasiyadda baran oo shacab ah ayaa ka dalbaday in khatar badan halkan ay ka imaan karto kala dhexgelitaanka Itoobiya iyo weliba Masar, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wanaagsanaan lahayd wadamo badan oo Soomaaliya ka itaaliyar oo labada dalna xiriir la leh oo isgaabiyey in dowladda Soomaaliya iyaduna ay isgaabiso. Madaxweynaha Soomaaliya safarkii uu ku tegey maalmo ka hor magaalada Qaahira ayaa la xaqiijiyey in madaxweynaha uu ogolaaday ubadashada xagga dowladda Masar marka loo fiiriyo arrinta biyo xireenka webiga Niil ee ay dowladda Itoobiya ku dhaqaaqday. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu cadaadiyey inuusan ka qaybgelin xalfadda furitaanka bisha Sebtembar la furi doono biyo xireenkaasi. Waxaa la xaqiijinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladda Masar ay ballanqaadyo badan u samaysay dowladdiisa, waxaana ka mid ah in dowladda Masar ay si deg deg ah safaaradeedii magaalada caasimadda Muqdisho ku tiilay ay u furan doonto, taasi oo shaki gelisay dowladda Itoobiya. Itoobiya mar kasta oo Soomaaliya culays uu ka yimaado waxaa jira siyaasiyiin dowladda Soomaaliya xilal ka haya, kuwo horay xilal usoo qabtay, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan oo ay ku dhex jirto oo waxa ay rabaan u fulin kara, weliba si kooban, iyaga oo aan fiirinayn dalkooda, dadkooda aan fiirinayn, laakiin danta Etoobiya mar walba u fulinaya. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dad kale ayaa ku taageeray in Soomaaliya ay tahay dal xor ah, Etoobiyan aan laga baqayn, Masar wixii dan ah haddii laga helayo xaggeeda loo badanayo, oo dowladda Soomaaliya si sharuud la-aana ay Masar u taageerayso, inkastoo arrintaasi dadka diblomaasiyadda yaqaana aad iyo aad ay uga digayaan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhinaca Sanaag oo abaabulkii ugu dambeeyey ee shirweyne ballaaran oo SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo lagu wado maalinta Brita ah inuu ka furmo shirkaasi magaalada Laascaanood. Waxaana shirkan uu wajahayaa caqabado badan. Waxgaradka Sanaag shalay war saxaafadeed ay soo saareen Waxay ku diideen dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxa ay wadato in Sanaag laga hirgeliyo. Waxay sheegeen in Puntland ay ka tirsan yihiin oo SSC Khaatumo aysan ka tirsaneen. Waxay dalbadeen dad uu uga horeeyo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ah oo maalmihii ugu dambeeyey joogay Ceelbuh duleedkeeda, inay halkaasi aysan mar dambe kusoo laaban, iyadoo abwaanka shalay uu gaaray magaalada Laascaanood, si weynna halkaasi loogu soo dhoweeyey. Marka daawadayaal, xaaladda shirka ayaa ilaa hadda aan la hubin in wakhtigiisa uu ku dhici doono iyo ergada loogu talagalay inay ka wada qaybgeli doonaan, maadaama la rabay madaxda dhaqanka Sanaag inay shirkan kasoo muuqdaan oo ay ku dhawaaqaan Puntland inaysan ka tirsaneen, Somalilandna aysan ka tirsaneen, oo ay ka tirsan yihiin dhinaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee dhowaan sida buuxda ay u aqoonsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sida xoguhu ay intaa ku darayaan, madaxweyne Firdhiye iyo weliba golihiisa wasiirada waxay ku adkaysteen in shirkan uu dhici doono. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku adkaysanaysaa shirkan dhaqaale kastoo ku baxaya, wakhti kastoo ku baxaya, in sida loogu talagalay uu u dhici doono, ciddii diidda iyo ciddii yeeshana halkeeda ay tahay, laakiin SSC ay dhaqaaqi doonto, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay maamulka SSC Khaatumo inuu noqdo maamul lugihiisa isku taaga oo dhammaystiran, nidaamka kumeelgaarnimadana ka gudba. Dhowaan doorashooyin ayaa ka dhici doona oo hogaanka sare ee maamulkaas lagu dooran doono. Xildhibaano cusub ayuu maamulkan yeelan doonaa oo kumeelgaarnimada uu ka bixi doonaa. Marka la qiimeeyo guud ahaanba, waxay u muuqataa in caqabadaha uu wajahayo shirkan ay indhaha ka qarsadeen mas-uuliyiinta SSC Khaatumo iyo kuwa madaxda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa in halkan ay yimaadaan Laascaanood wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, la taliyaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo kuwa ra-iisul wasaaraha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay rabaan inay markhaati ka noqdaan shirweynahan ballaaran ee la doonayo in lagu dhammaystiro jiritaanka maamulka SSC Khaatumo oo dhammaystiran, kumeelgaarnimadana ka baxa. Reer SSC ayaa martida si weyn ugu diyaargaroobay inay usoo dhoweeyaan. Hoteelada ayaa buux dhaafiyey, xaafado badan ayaa dadkii ehelka ahaa ay kusoo bateen, waxaana shirkan uu yahay shir ganacsiga magaalada Laascaanood wax badan ka bedelay oo durbadiiba kobac dhinaca ganacsiga ah laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood. Wixii macluumaada ee kusoo kordha xaalka gobolka Sanaag muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.